Looga hadlay xisaab waa looga hadlay. Marka arrimaha cadaaladda waxyar caawa rabaa inaan ka taabto ee si fiican ii dhegeysta. Xamar markii aan tegay anoo bil jooga, anigoo bil jooga, waxaa jiray dadka Somaliland la yidhaahdo ama waqooyiga looga yimaada oo xildhibaanada ah, mas-uuliyiinta ah, si il gaaraan ku hayay, si macnaha si gaara yaan usoo dhaweynayna, bacdama ay yihiin dad matalaya midnimada Soomaaliyeed oo iyagoo dee waqooyi joogi karaya Hargeysa, Soomaaliya xabadda lagula jira, oo dadkoodiina ay ka dheeriyeen oo yidhahdeen hadday dadkaas halkaas aadeen annaga nooma tirsana. Marka waa inaan il gaara iyo soo dhaweyn gaara siino. Marka xildhibaanadooda waxay ahaayeen aniga dad xafiiska ii fadhiya oo herbeyda waxay u baahan yihiinna aanan lahayn su'aal. Marka nin waxaa jiray xildhibaan ah, qabiil ma sheegaya, laakiin oo reer Burco ah, xildhibaan caqli badan. Marka maalin waa yimaadaa, markuu rabana waa i arkaa. Waa dadka Soomaaliya joogana waxay aad aad u barteen dadka siday u iskaan garayaan oo ku akrinaya. 2 daqiiqa kabacdiba x-ray kaa dhex bixiyeen, waxaa tahay waa yaqaanaan, waxaa jecesha kuu sheegayaan. Marka se waxay rabaan kaaga helaan ila waa ku akhriyeen moogta. Ninkaan odayga ah nin ay saaxiibo yihiin oo reer Garbahaarey ah ayaa xafiiskii yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, isbuucii annagu marna xildhibaanada maalin baan arki jirnay, aan arki jiray, shacabka dadweynaha guud ahaana hal maalin yaan arki jirnay. Marka ninkii reer Garbahaarey ahaa, ninkii saaxiibkiisa ahaa, hoos ugu yimid meeshii xafiiskii. Wuxuu yidhi, "Niyow, ninkaana u socdaa in adeerkaya gacantaana iga jaban oo Hotel Muna meel maxaan ku rahdaa albaabka hotel ku taallay oo Shabaabku intay soo galeen intaan imaan ka hor oo dad badan ku dilay xildhibaana ah yaa dhaawacaas ka soo gaaray. Marka gacanta qaybta hore waa naaf." Wuxuu yidhi, "Ninkaa in adeerka Ilaah ii keenayo, waxaan rabaa inuu gacanta ii kabo." Marka ninkii reer Burcaa wuxuu yidhi, "Niyow, meeshaan anigaa maalin walba jooga, xaaladda hore way ka duwan tahay. Talaan ku siinayaa. Marka talaan ku siinaya waxay tahay, ninka haddaa rabto inuu gacanta kuu kabo, waxaad tirahdaa, niyow, anigoo service ahaan jiray ciidamadii hore ahaa oo hoteelkaas ku jiro, wixii bay dhisayaan moogta, oo hoteelkaas degan oo ciidamada Soomaaliyeed ka qayb gala sugaya, yaa Shabaab saan ii galeen. Marka si Soomaalinimo ah iyo si bini aadanimo gacanta ha liigu kabo, bay ha sheegeen adiga meeshaad ka timid." Ninkii odayga ah xafiiskuu ii soo galay, intii buu ii sheegay. Wuxuu, "Niyo, si bini aadanimo ah oo Soomaalinimo ah gacanta ha liigu kabo." Waxay ni waa khayrsan tahay, waa lagu kabaya gacantaada insha Allah, orod. Albaabka intuu ka sii buxuu soo noqday. Markaasuu yidhi, "Niyo, dhegayso, nin hoos fadhiyaa ii sheegay arrintan oo taladan i siiyey oo si fiican ku yaqaana. Marka niyow, nin waxaan ahay reer, maxaan ku idhaahdaa, reer Garbaharey ah. Marka haddaan ku helayo," yiri, "Soomaalinimo cadaalad, maxaa qabiil ugu wata? Muxuu qabiil ii yahay?" Waa runtaa, waa runtaa. Waa ku yiri, haddaan qabiil wax kugu taro, ogow, mar walba nin baa iga kaa dhow. Marka Soomaalinimada markuu qofku xaq u leeyahay, saas wax ugu helaa Soomaalinimada. Marka cadaaladana saasaan u ilaalinayna. Naxariista waa muhiim in ummadda loo naxariisto. Marka contracts in lala galo la yidhahdo Soomaaliya waxay ku sifowday waddanka adduunka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Shacabow, annagu sidaas markaan samayno, hal qof oo dowladda ka tirsan oo $1 xadi doona ma jiro. Hadduu xadana qiyaamaan ka tuurayna iyo meel daran. Ballan waxaan kaga qaadaynaa 4 sano gudaheeda Soomaaliya inay ka gasho International Transparency Organization la yidhaahdo number one 4 sano gudaheeda.
Dowlad wadajir lagu yahay.